Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed dhammaantiin, meel kasta adduunka aad ka joogtiin, waxaan idin leeyahay waqti waha idiin wanaagsan aada, cimri dheer, cibaadasano suuban, caafimaad sareecan, irsaaqad waasaca ayaan Ilaahay nooga wada baryayaa dhammaantiin. Walaalaha igu cusub waxaan leeyahay, walaalayaal, soo dhawaada, malaa'igta idin soo booqato. Subscribe iyo like, comment, weliba subscribe iyo like aada iyo aada bay noo dhiirigelinaysaa, waxaana idinkama dhimayso. Just farta meesha guduudan saar, gacanta saa u taagana, gacanta saa u taagana, dhab ku sii. Comment saa rabtid, waxaa rabtid ku qor, saa rabtid ugu galgalo. Share is up to you. Waad mahadsantihiin soo boqoshadiina. Walaalihii hore iila joogan waxaan leeyahay like, share, comment, waxaa awoodiin, waxba idinkama dhimayso. Soo fariista. Waad mahadsantihiin, aada baan idinkaga mahad celinayaa. Caawa sida ciwaanka ka aragtaan, waxaan halkan usoo galay Soomaaliyay. Soomaali waa kala baxday. Maalinta ay dhi'da joogto, dhi waxaa la dhahaa qofka mararta ay meel loo dhaqaaqa aysan jirin, ay dhibaatada weyni jirto. Soomaali ama qofka saaxiibka ah ama qofka Soomaaliga xalaasha ama qofka ehelka ama qofku doon ha ahaado, maalintaas ayaa la kala bartaa. Ninka la yiraahdo Dabcasar waxaan dhihi karaa waa hero, waa geesi, waa geesi, geesi dhalay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu xafido. Waxaan ogeyn hooyadii 3000 aan liveka u fiirsanaynay, oo weli hadda waxay ku jirtaa wallkayga ku jirtaa, waad soo fiirsan kartaan. Waxaan ogeyn gabadhii yareyd ee ilmaha laga qaadanayay ee uu lacagta saa u kordhigay, gabadha ilmaheediina usoo dhiciyey. Waad arkayseen markii hadiyadaha la siinayay, waad arkayseen in xataa la damcay naftiisa in la dhaafiyo oo meel public-ga isagoo masaajidkii uu derbiga ku hayo intaanu kale u jiro, waad arkayseen xabad madaxa laga saaray. Saasay tahay, waa geesi. Xaqii Ilaahay faray iyo xaqii shacabkiisu ku lahaa midna kama gabado. Waa geesi, waana hero. Anigu love baan ku ahay ninka la yiraahdo Dabcasar. Iga gaarsiiye. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku garab galo, Ilaahay ha garab galo qof alla oo qof allaale iyo qofkii garab galo Dabcasar. Waad arkayseen hooyadii wiilkeeda la qashay, dhibaatadii ku dhacda iyo qaracankay ahaayeen. Afar nin say ku dhici kartaa? Afar nin, afar dumar ah oo hal nin oo Soomaaliya ku jirin. Walaalayaal, haddaan la isdabaalinaynin, hal nin oo Soomaaliya kuma jirin. Afar gabdhood oo hooyooyina oo barooranaya oo mid walba dhulka isla dhacayso, mayd haddana banaanka lasoo dhigay oo la arkay dhibaatooyinka loo geystay. Ya life weeyaan, meel walbay ku jirtaa, waa fahamteen. COVID hadduu u dhintay, ninka waday ee maydka waday laftigiisu muu xirnayn bahalkii. Haye, irbadda maanta socota hadduu 10 jeer qaatay xataa waxba kama celinayso. Waa la ogyahay dadkii qaatay baa inta uu ku dhacay haddana u dhintay. Walaalayaal, say ku dhacday, say ku dhacday Soomaaliyeed? Tolaayo, tolaayo, say ku dhacday hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeedii la qashay iyo Soomaalina aada og tahay sida ay Maraykan ku tahay, in hal nin oo wiilkeeda meydkiisa xataa raaca la waayey, oo gabdhaha la socday la waayey, oo shilin iyo kumi aysan haysanin, oo maxay ku calaacalayeen? Dabcasaraaway tolaaye, Dabcasaraaway, because wax dhiig leh oo dhaqdhaqaaqaya oo nafi soo gasho oon asaga ahayn waa la waayey. Sidaad la socotiin. Allow yaa maanta noo sheega reer Qansax iyo reer Qurac iyo reer Jinni iyo reer Qaxaab baa maanta waxaas iyo waxaa sameynaya. Halkaasaa lasoo wada fariisanaya ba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  sidii babankii. Wiilal yaryar oo dhalinyaro ah oo iska baashaalaya, lacagta bam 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 lagu wada siinayo, yaa calaashaan qabiil loola saftay. Idin mee Idin mee? How can say ku dhici kartaa in hooyo Soomaaliyeed wiilkeediiyo meyda la qaltay hal san isbitaalka iskaga daba noqonaysa? Aawi raggii? War ragga xagga naga jirow, xaggee baad aadeen? Maxaad ku maqnaydeen? Ceebtiina yaa dhaqaya hadda? Ilaahay ha idin asturo, Ilaahay ceebta ha idinka mayro. Wasaq iyo dhiiqaad dhex fadhisiin, dhiiqaad dhex fadhisiin, wallaahi wabillahi watallahi. Waxaan idin leeyahay, haddaad sharaf leedihiin Soomaaliyey, inta wanaagsan waaban ognahay oo Ilaahay baa wanaajiyey, Ilaahay xaggiisayna ajar iyo xasanaad ka helayaan. Intiina hadda adduunyaduba aan waxba ka warhaynin, war ka kaca meesha, fadhi idiima yaal, guryihiinay ka imaan doontaa. Wallaahi waxa maanta ku dhacay hooyada Soomaaliyeed ee wiilkeedii har cad la qashay ee la jarjartay ee danahoodii laga gaaray, inta loo soo tolay, yaa xataa si fiican looguma tolinin, waad arkayseen meelaha qoorkood hilibka waa saas u kala warnaa. See qof noocaasa dhakhtar looga soo bixinaya? Because waxay ogaadeen inaan qofna daba socon, qof daba socda iyo qof kala jecel baan jirin. Dantii lahaana waa laga gaalay, intii la rabay waa lagala baxay, maca salaama. Haye, dhakhtarkii bay ahayd waxay ay gabadhu ay maqashiinaysay, way tiri dhakhtarkii waxaan hayaa codkiisa iyo wax walba. Yaan laga harin ninkaa dhakhtarkaa wiilkeenii qashay ee maxaan ku dhahaa haddana weli rabaa inuu meesha sii joogo. Talow meequu hore u qashay? Talow meequu hadda ku tala jiraa? Meeqaa miiska u saaran? Yaa og? Allaa og. Haye Soomaaliyey, meesha ka kaca. Waxaad taqaaniin qabyaalad iyo inaad intaad soo labisataan oo balaayo iska soo dhigtaan inaad meediyaha soo fadhiisataan ood iska dhigtaan dad wanaagsan. Wasakh baa tihiin, wasakh. Caloosha wasakh iyo qurun baa idinkaga buuxaya, qabyaalad, qabyaalad iyo qurun iyo dixri baa dhexdiina iyo maskaxdiinaba ku jira. Dadka noocaas ahow, Soomaali haddaad tihiin sharaf leh oo qiimo leh, gabadha xaqeeda usoo dhiciya, gabadha xaqeeda usoo dhiciya. Soomaalida kaloo adduunka joogto fiirsanaysana waa inaanu garab istaagna, aanan ayaga keliya uga harinin. Waa in loo yaro loo qabtaa, waa in meel kasta ay rabto loo raacaa, waa in meel kasta qarash wixii war intaasoo ugu yaraan Maraykanka milyan waa gaaray iyo ka badan waxa Soomaali joogta. Hal dollar xataa hadday dhiibaan, hadda waa $1, meeqay u noqonaysaa? Meeqay u noqonaysaa? Dabcasaroo keliyaha 5,000 saa u bagaatiray jeebkiis, jeeg ah saas u dhiibay. Ilaahow Rabbiyow cimrigaaga dheeree, Ilaahow cimrigaaga dheeree Dabcasarow, Ilaahow cadow jabiyaa tahay, cimrigaaga dheeree. Maruu ilma soo dhiciyo iyo maruu hooyo masaakiinahoo dhibaataysan oo ilmaheeda ka xiran yihiin lacag loo haysto ka bixiyo, iyo maanta hooyadii keligiis markuu 5,000 dhiibay. Soomaaliyey, wax kaleba ha dhiibinine, wixii awoodiina dhiiba. 5,000 laydima dhahayo, kii awoodaa ha dhiibo. Aawa masaajidyadii? Intaasoo masaajid ahaan ka eedaanaa, intaasoo masaajid ahaan leenahay, intaasoo culimaha wadankii joogta, ilaa iyo hadda qof ka hadlay uma jeedo. Dhalinyarada unbaa meelaha soo gelgeliyay xoogaa. Aawe idinmee? Xoog badnidina markii qabyaalad laga hadliyo reer Qansax, xoog badnidina oo carar badnidina iyo dig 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 dig. Idinmee? Maxaad samaynaysiin? Aawe, maxaad samaynaysiin? Wiilka xaqiisa usoo dhiciya, hooyadaas balanbalaysa oo ooyeysa xaqeeda usoo dhiciya. Tolaayo tolaay, Soomaali, Soomaali, waan idin ogahay, dad fiican baa idinka buuxa, laakiin dadkii intii ugu xumayd baa malaha halkaas jooga. I don't know how can hooyo iyo saddex gabdhood oo Soomaaliyeed afartooda ay meydka ugu kor ooyaan keligood. Aawe raggii? War xagee baad jirteen? Walle waad ceebowdeen maanta, ceebta waad arkayseen. Xagee buu kasoo cararay Dabcasar? Xagee buu kasoo? Mexico buu kasoo cararay, aa laga wacday oo waad arkaysa, waa tu ka wada hadlayay. Intii aysan wicidinna maxay ku balaanbalayeen? Dabcasaraawey, wax dhaamoo ka fiican ma leh Dabcasaraawe. Wax u nuxsaday waayeen, meelay ku cararaan bay waayeen. Waa kaas. Marka qofka maanta aamusan ee ku wiirsanaya wiilka yarkaa ee la qashay ee gaalku qashay, Ee aan kala jeclaynin ee maxaan waa inaad, waxaan u malaynayaa walayi bile gurigaagay ka shidan tahay, guriga adigaa degan tahay iyo ilmaha adigu aada dhashay ayay ka shidan tahay. Saasoo kale unbaa sugaysa haddaad maanta aada tilaabo ka qaadin, taasoo kalea ku sugaysa oo adiga laftigaagay kugu dhici oo qof kastay ku dhici kartaa. Waa fahamtay? Marka waxaan leeyahay reer Maraykanow, ceeb baa idinku dhacday maanta. Ceebta idinku dhacday Allah idinka dejiyo. Annagu kolley idinkama dejin karno ilaa aada iska dejisaan, Ilaahayna idinla garab qabto ma ahee, idinkama dejin karno. Laakiin waxaanu ogaanay qofka wanaagsan iyo qofka xun inaysan meel soo wada geli karin, shacabkuna uu kala yaqaano, muslimiintu ay kala ogyihiin qofka wanaagsan iyo qofka xun. Ninkaas Dabcasara oo la ogyahay meediyaha, dad waxaa jira u maleeya inuu nin xun yahay, dad waa jiraan dad dhahasaas, laakiin ogaada, Dabcasar ciduu kala jecel yahay ma jirto. Dad qabiil cidna kuma taageero. Wax alla wuxuu arko oo xun ayuu ka hadlaa, wax alle wixii wanaagsan oo arkana wuu ka hadlaa. Waad ogtihiin, waxna ma qariyo. Wax alle wixii afkiisa kusoo dhaco uu arko qofkaas runtuu kuu sheegahaya, ama u dhimo ama ku noolo. Ilaahow maad ahaati kuwii isaga la dhashay. Waad ogeydeen meeqa jeeruu caynaya kuwii dad ugu xigay. Sababta ku caynay maxay tahay? Waa wuxuu ku arkay. Soomaalida kale qofba mararku ku dhegdhego waa wuxuu ku arkay. Marka waxaan leeyahay, Dabcasar, guuleyso. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa cadow inuusan ilku saarin, cadow inuusan. Boqortooyaa tahay, boqortooyada la sheego waa kaas, waa kaa boqortooyada la sheego. Waraanu boqorana asaga aanu boqsan waa horeetaan nabad iyo kala dambeyn heli lahayn. Haa, wallaahi oo bilaahi tallaa, aada iyo aad baan uga xumaaday, aada iyo aad baan u murugooday. Bal ka waran kaasoo wiilkaaga ahaan lahaa, kaasoo walaalka ahaan lahaa, aabaha ahaan lahaa, in adeerka ahaan lahaa. Soomaali waa walaalo, waa wada ehel baanu wadanahay. Say ku dhacday? Waxaa aniga qalbigayga ka go-ila hawkan gabadhaas keligeed iyo gabdhaha usoo gurmaday. Aawe raggii? Raggii aawe? Annaga reer qurca, annaga reer, annaga aawe? Aawe, aawe reer Qansax? Aawe reer Qurac? Aawe? Maxay hayaan? Waxaan idinkugu baaqayaa, Soomaali haddaad tihiin, meel kastood joogtiin, siiba kuwa Maraykanka jooga, meel kastood joogto, horta gabadhaas waa in la caawiyaa. Maal hadday tahay iyo maskax dejin hadday tahayba, waa in la garab istaagaa. Kuwa Maraykan jooga waxaan leeyahay, waad ceeboodeena, ceebta iska mayra oo gabadhaas garab istaaga, oo ceebtii idin raacday iska mayra, oo Ilaahay ka baqa, oo shacabkaa la idiin idmaday, dadka masaajidyada weliba mas-uuliyiinta ka ah, culimada waaweyn ee lagu ogyahay inay dadka ay kala hagayaan. Gabadhaas xaqeedii waa in lasoo dhiciyaa, waa in loo yaro loo qabtaa, waa in loo yaro loo qabtaa, waa in ninkii dhakhtarka ahaa ee masajkiisa haysay ay looyarka faraha ka saartaa. Kolley way ka saaran, Dabcasar baa jooge. Waa inay wax alla wixii kaloo informationa ay hayso ay faraha ka saartaa. Waa inay videogii ay soo dhigtay markii ay wiilka fiirin loo furayay meydkiisa iyo wixii dhaawacyadii ku yaalay waa in la tusiyaa. Waa in conversationkii wixii lacag kasta ha qaadato lasoo saaraa, because dadka markay wada hadlayaan wixii lagu yiri, in la yiri hal sano ka horaa noogu dambeysay, waxaasoo dhan waa inay gabadhaas loo hagaajiyaa. Waa in loo yar wanaagsan iyo labo iyo saddex ku alle intay in alle intay rabto oo xaqeeda soo dhicinaya waa in la garab istaagaa. Way maqlaysiin. Waxaan ogahay ummado badan oo Soomaaliyeed oo ka fog inay iyaguna ra'yigaygo kala qabaan. Gabadhaa Soomaaliyeed waa in xaqeeda lasoo dhiciya, oo wiilkaas xaqiisi lasoo dhiciya, oo maxaanku dhaha dadkii ka dambeeyay sharciga lala tiigsada, oo kuwa ku jira weli hadda meeshaan, maxaa la dhahay, isbitaalada oo saasoo kale uu rabo inuu u galo, kuwa horena laasim wuu u galay. Waa in la dabagalaa ninkaas, waa in sharciga la hor keenaa. Waa haddaad Soomaali xalaala tihiin, dadkiina Maraykanka jooga, mise aysan intaas ahayn. Maxaan ku dhahaa, ninkan la dhaho Dabcasar baa idinka xalaalehe. Ilaahay asagana ha xafido. Gabadha Soomaaliyeedna, Dabcasaroo, waxaan kugula talinaynaa inaad intaad tigid usoo geysid Wadankii ku celisid oo tirahdid meeshaadan fadhi, dadkaagaas la fadhi, ood wixii alle waxay iyadu siday kale rabta aad kula talisid. Marka khayr baan idiin rajeynayaa, walaalayaal. Ilaahay aanu ka baqno, ummadda aynu caawino. Gabadhaas masaakiinta ee dhibaataysan, wallaahi bilaahi, ilaa maanta wax waa iga degi waayeen. Waxaan dareemayaa waxbaa halkaas iga qararac leh, waxbaa halkaas aan ka danqanaya markaan arko videogii wiilka yarkaa sida la yeelay iyo hooyooyinkii oo afara oo saa ugu dul barooranayo, oo hal nin oo macaa qaangaara xataa aan lagu haynin. Iska dhaaf oday iyo shiikh iyo nin muddo kale iyo nin xildhibaana iyo iska dhaaf warkooda, wiil yaroo 10 jira xataa agtooda usa taagnayn. Raggii waxa ku dhacay iyo inay hurdaan in la suuxiyey baan garan weysanahay. Khayr baan idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum.